Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kullu caam wa antum bikhayr. Hambaliyo hambaliyo SBC. Kusoo dhowaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. Inta uu warka hawada ku jiro anigoo Sharmaaka Xuseen ah ayaan inla socodsiin doon Muqdishona warkuu idinkaga imaan. Hase ahaatee qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa maanta salaada Jimcaha kula tugtay boqolaal shacab ah isbaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo u dirtay warbaahinta SBC oo maanta 16 jirsatay. Madaxweynaha Hirshabeelle oo maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo baaq nabadeed u dirtay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Hiiraan. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta carruurta Afrika oo Baydhabo lagu qabtay. Maamulka iyo shacabka Hirshabeelle dhankoodan waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen warbaahinta SBC oo 16 jirsatay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooroon. U diyaargaroow goordhow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho waxaa kula dugtay boqolaalo shacab ah. Salaada kadib khudbad uu halkaa ka jeediyey waxa uu bulshada kula dardaarmay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo adkeeyo ammaanka dalka. Waxa uuna tacsi u diray eheladii, qaraabadii, qoyskii dadkii ee dhowaan ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday Hotel Peace ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ahaa shacabkii isbahaysiga madaxweynaha kula dugtay ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho kula tukaday salaada Jimcaha masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada tan Muqdisho. Sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi shacabka kula tukaday. Salaadii Jimcaha kadib ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxuu halkaasi kula hadlay shacabka Soomaaliyeed. Ugu horrayntii wuxuu mar kale tacsi u diray dadweynihii Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarkii maqaaxida Pizza House ee magaalada tan Muqdisho.
Sidaad ogtihiin, doraad dad masaakiin oo meel ka qaxweynayo oo wakhti Ramadaan ku jira yaa dad sheeganaya magac diin ku socda waxay laayeen wax alla wixii meesha joogay, carruur ahaa, gabdha ahaa, duqay ahaa oo meesha ku afuraya. Maxay galabsadeen? Maxay geysteen? Dadkaasi waxaa lagu laayay magac muslim yaa lagu laayay. Muslimkee weeye kan qaba in dadka la laayo, in naf la xalaalaysto? Diintee qabta? Waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha magac xumada iyo sharaf xumada noo keenaya oo caalamka noo tusaaya inaan nahay dad bahalla ah. Haddaan mas-uuliyiin nahay, su-aalaha ugu adag oo nala weydiiyo aanan ka jawaabi karin waxay tahay: war maxaa ku dagaalaysaan? Colaadda iska socota iyo dhibka idinku socda muxuu ku salaysan yahay? Waxaan ku macnayna ma naqaano. Markaan nidhaahno war Afrika waa dhex gasheen, xarbu ahal meel kastoo adduunka ka dhacay, maxaa annaga noo fiirin weydeen? Jawaabta ugu sahlan waxay tahay: bal noo macneeya waxaad ku dagaalaysaan.
Madaxweynuhu dhanka kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo sugo ammaankooda.
Gacanna nagu siisaan, qaybna ka noqotaan difaaca dalkan. Shacab baad tihiin, shacabka isagaa laga rabaa dalkiisa inuu difaacdo. Dhallinyaraa tihiin, dhallinyarada iyadaa laga rabaa in dalkooda inay difaacdaan. Ciidan shisheeye dalkiina ma xoreynayo.
Waana kaalmeyn karaan, laakiin ma xoreynayaan. Idinkaa la rabaa inaad xoraystaan dalkiinna, inaad nolol ka soo saarataan, khayraadka ku jira in laga soo saaro, carruurtii inaad wax u dhigtaan.
Tobankii u dambeeyay ee bisha Ramadaan ayaa la galay, wuxuuna madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan khayraadka ku jira tobankan dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada tan Muqdisho.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa deeq raashin ah gaarsiisay qoysas danyar ah oo iyagu tiro ahaan gaaraya 950 qoys, kuwaasoo ku dhaqan deegaanada gobolka Karkaar. Waxaa faahfaahinta warkaasi Qardho ka soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Deeqdani raashinka oo ka koobnayd noocyada kala gedisan ee quuto daruuriga sida bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo caano ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 1000 qoys oo isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin. In ka badan 200 oo qoys oo ah qaxootiga Yemeniyiinta ee ku dhaqan magaalada Qardho ayaa deeqdani waxaa lagu qaybiyay halka magaalada Qardho ay ka degan yihiin qaxootiga Yemeniyiinta, waxaana dhammaan qoysaska Yemen ee ku nool magaalada Qardho nasiib u heleen raashinkani ay ku deeqday dowladda Cumaan, sidoo kalena qaybintiisa ay fulinaysay mu'asasada Alminhaaj ee dacwada iyo horumarinta. Xarunta Jaamacadda Bariga Afrika Qardho ayaa iyana sidoo kale waxaa qoysas ka badan 700 oo qoys loogu qaybiyey deeqdani raashinka ah ee ka timid dowladda Cumaan, islamarkaana qaybinteeda ay fulinaysay mu'asasada Alminhaaj. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Saciid Caashe Dhaqaaji warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta Jaamacadda Bariga Afrika Qardho ayaa u mahadceliyay dowladda Cumaan oo raashinkani ku deeqday iyo mu'asasada Alminhaaj oo iyana fulinaysa qaybinta raashinkani.
Marka horta halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha sadaqada tan maanta na soo gaarsiiyey Cumaan Khayriya, Soman Charity iyo hay-adda Minhaaj oo iyadoo mar kasta nala shaqaysa, mar kastana gaarsiisa walaalaha baahida dalka ka jirta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, weli waa ku celcelinaynaa saldanadda walaalaha saldanadda Cumaan, boqortooyada iyo shacab weynahaba aad baan ugu mahad celinaynaa sadaqada tan maanta ay soo gaarsiiyeen. Halkan waa magaalada Qardho weeye. Halkan maanta waxaan gaarsiinay oo nala soo gaarsiiyey 950 qoys, 200 oo waa qaxootiga Yamaniyiinta ah hadda aan u soo qaybinay, iyo halkan iyo 750 qoys loo qaybshay oo loogu talagalay dadka masaakiinta inay ku afuraan. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay abaalkeeda ajarkeeda hayna siiyo, dadka kana Ilaahay dhicaamo shifaha uga dhigo, Ilaahay caafimaad ha u geliyo. Waxaana rajaynaynaa mana aha markii koowaad oo ay noo yimaadaan walaalaha Cumaan, markii koowaad ma aha markii koowaad ay noo yimaadaan, marar horena waa noo yimaadeen, dadka walaalahoo tabaalaysa waa u yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in marar badan oo kalena ay nagu soo noqnoqdaan, dadka walaalahoo tabaalaysana mar walba niyadda iyo cinda ay ku hayaan.
Mas-uul ka socda dowladda Cumaan ayaa isna sheegay in deeqdani la guddoonsiyey qoysaskan ay qayb ka tahay ilaa 30,000 oo qoys oo dowladda Cumaan ugu talagashay in deeqdani la gaarsiiyo kuwaasoo ah walaalaha Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in deeqdani ay ugu talagaleen iftaarka bisha barakaysan ee Ramadaan.
تحية من الشعب العماني إلى الشعب الصومالي ننقلها نحن من الهيئة العمانية للأعمال الخيرية، طبعا بتوجيهات وتعليمات من مولانا صاحب الجلالة السلطان قابوس بن سعيد المعظم حفظه الله ورعاه. اقتضت أوامره في كل شهر كريم ومن كل سنة إن شاء الله نقوم بتنفيذ مهمة إفطار صائم للشعب الصومالي الشقيق. طبعا الحمد لله هذه السنة 2017 قامت الهيئة بتوفير حوالي 30 ألف طرد للصومال يعني بشكل عام. طبعا الشعب الصومالي شعب شقيق وشعب نحن نحترمه ونقدره ويستاهل كل خير، وجلالة السلطان حريص كل الحرص أن يساعد هذا الشعب لأنهم أخوة في الإسلام وأخوة في العروبة. نتمنى لهم الأمن والأمان والسؤدد، ونقول لهم بمناسبة الشهر الكريم وعيد الفطر المبارك كل عام.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Xawladan Daa'uud ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo dirtay Jowhar.
Wafdi uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar madaxweynaha kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Mahad Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey safaradii uu ku maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxaan maanta kusoo dhaweynay garoonka magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudan Cali Cabdullaahi Cosoble oo baryahan safar shaqa waddanka dibaddiisa uga maqnaay. Wuxuu safaro shaqa kusoo maray dalka Ingiriiska oo uga soo qaybgalay shirkii. Kadib wuxuu safaro kusoo maray dalka aan dariska nahay ee Kenya, halkaasoo runtii muddo badan uu halkaasi kula soo kulmay safaaradaha halkaasi ku sugan iyo dowladda Kenya. Waxaan sidoo kale madaxweynuhu uu muddadan soo joogay oo safaro shaqan u joogay magaalada Muqdisho oon maanta aan kusoo dhaweyn magaalada Jowhar. Waxaan runtii aad ugu mahad celinaynaa soo dhaweyntii ay noo muujiyeen iyo taageeradii shacabka reer Jowhar. Waxaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka madaxweyne ku-xigeenka Mudan Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa sidoo kale kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Runtii safarkiisa shaqane wuxuu intiisa badan ku saabsanaay horumarinta maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan dib u dhiska ciidamada, oo runtii maanta aan idinla hadlayna ka bilowday ciidamadii booliska in dib loo xoreeyo oo runtii la tababaro magaalada Beledweyne. Waxaa maanta noo bilowday 600 oo askari in dib loo tababaro si ay u noqdaan ciidankii ka shaqeyn lahay ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo arrimihii runtii safaradii madaxweynaha uu kusoo maray Muqdisho iyo Nairobi.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada gobolka Hiiraan.
Waxaan shirkeennan maanta ku saabsan jaraa'id baaq aan u dirayo beelaha walaalaha ah ee ay dirirta ku dhex marayso Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Walaalahaas waxaan leeyahay, walaalayaal, xabadda hala joojiyo. Baaqaas nabadoon dirayo anoo ku hadlayo magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha inay joojiyaan diriirta halkaa ku dhex marayso. Dagaal maanta looma baahno dhowr iyo 20 sano kadib. Waxaan leeyahay dagaalkaas ha lagu bedelo wadahadal, ha lagu bedelo muxuu ahaaye nabadgelyo, ha lagu bedelo islaax bayna annaas. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay shacabka dhibaataysan ee dhibaatada faraha badan leh ee abaarihii kasoo kabsanaya, ee cudurrada kasoo kabsanaya, colaadihii kasoo kabsanaya, yaan la barakicin, sabab la-aan yaan la barakicin. Waxaan rumaysannahay Hirshabeelle in ay horumarayso oo ay horey u socotaan aanu rumaysannahay, in dib loo celiyaa ma aha. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta in dhiig dambe oo wiil Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliya in la daadiyo waa xaaraam, sidii uu sheegay Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacada lahu cadaaban cadiiman. Qofkii dila qof mu'min si kas u dila, shan waxyaabood ayuu mutaysanayaa, cadaab muhiin waa leeyahay qofkaas. Marka horeta qofkii qof kas u dila abaal marintiis waxay noqonaysaa jahannama, lacanad ilaahayna way ku dhacaysaa.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Isla wararka hambalyada warbaahinta SBC loo diray ayaan ku guda jirnay. Waxaa inoo soo socda maamulka iyo shacabka Hirshabeelle oo dhankooda iyaguna hambalay diray iminkase Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey iyo isimada Puntland ayaa iyagu warbaahinta SBC oo iminka 16 jirsatay u diray hambalyo iyo bogaadin ku aadan. Waxayna mas-uuliyiintaasi ku dhiirigeliyeen howlwadeenada SBC in ay halkooda ka sii wadaan howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin oo Burtinle ku sugan ayaa qodobkaasoo dhammaystiran Burtinle ka soo diray.
TV-ga SBC waa muuqaal baahiyaha keliya ee ku hadla afka shacabka Soomaaliyeed, isla markaana u adeego danyarta Soomaaliyeed. 16 sanad guuradii oo maanta ku beegan ayaa waxaa mahadcelin iyo hambalyo u jeediyey madaxda Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ugu hambaliyeeyey shaqada uu hayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa dhankiisa wuxuu hambalyo iyo bogaadin u jeediyey madaxda iyo shaqaalaha TV-ga SBC Soomaaliya, wuxuuna u rajeeyey sanadkan kiisa kale inay ku gaaraan nabad iyo barwaaqo.
Halkan inaan uga hambaliyeeyo TV-ga iyo idaacadda SBC oo sanad guuradiisii taagan tahay bishan June 16-keeda. Runtii SBC waa media, waa idaacad iyo TV runtii dadku aad iyo aad u kalsooni badanna ugu qabaan, meelo badanna gaadha. Intii ay jirtayna haddeerna shaqo fara badan ummadda u qabatay reer Puntland iyo Soomaali guud ahaanba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mulkiilaha Cali Cabdi Awaare, qardaan malaynaya inuu hadda joogo, waaba yimi. Mulkiilahana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii maalgelin dhab ah oo wanaagsan oo anfacday baad samaysay, meeshay ka soo baxdayna Ilaahay ha kuu siyaadiya, isagaa qaadire. Hambalyaan leeyahay SBC.
Sidoo kale waxaa hambalyo taas la mida u diray TV-ga SBC Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed iyo Xaafi Cabdirasaaq Axmed, xoghayihii hore ee degmada Buurtinle, waxayna ugu hambalyeeyeen shaqada uu u hayo shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore waa ku faraxsanahay inaad isoo booqataan. Aada iyo aad baana idinku hambalyeynayaa idinka ila jooga iyo shaqaalaha kaleo idaacadda. Waxaana aada iyo aada ugu hambalyeynayaa idaacadda SBC oo maanta ay tahay 16 guuradeedii, muddo yar jirtay, haddana la tartantay idaacadihii caalamiga ahaa oo weligood ka jiray caalamka. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Horumar weyn bay ka samaysay dalka iyo muddadii ay shaqaynaysay baan leeyahay. Waxaan ugu hambalyeynayaa iyada iyo mas-uulka leh iyo shaqaalaheedaba inay jiraan oo horumar Ilaahay gaarsiiyo, shaqada fiican oo ay dalka ka hayaan iyada iyo wariyayaasheedaba. Shaqada wanaagsan oo aada haysaan oo dadka aad ka dhexaysaan oo nabadeynta iyo barnaamijyada horumarinta iyo waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad horay ugu socotaan oo aad dadaal badan ka samaysaan. Wax alla wixii dalka dhib u samayn karana inaad iska ilaalisaan sidaad horeba u yeesheen. Waana mahadsantahay adeer.
Iyo bogaadin uga diraynaa annagoo ah shacabka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta iyo maamulkaba idaacadda SBC TV-ga iyo idaacaddaba sanad guurada 16aad ee kasoo wareegtay. SBC wax weyn bay waxay u qabatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo caalamul islaamba, sababtoo ah waa idaacad dhexdhexaad ah, waa idaacad hufan, waa idaacad meel kastoo afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan ka warranta iyo caalamka oo dhan. Sidaa darteed waxaan leenahay mulkiilaha idaacadda iyo TV-ga SBC Cali Cabdiawaare, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo cimrigiisana Allah u dheereeyo. Axmed Deeq oo ah maamulaha guud ee TV-gana sidoo kale aan leenahay. Si gaara waxaan ugu sii mahadcelinaynaa maamulaha SBC Burtinle oo runtii asaga laftigiisu ka qayb qaatay inay idaacaddu gaadho degmada Burtinle iyo dhammaan deegaamada hoos yimaado ay looga yeerto.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi iyo qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal, gaar ahaan kuwa degmada Buurtinle, ayaa hambalyo u soo jeediyey TV-ga SBC iyo mulkiilaha iyo agaasinka iyo shaqaalaha warbaahinta SBC, waxayna u rajeeyeen sanadkan sanadkiisa kale inuu Alle ku gaarsiiyo guul iyo barwaaqo.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad Juun, maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad Juun 2017-ka, oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 16aad ee aasaaska TV-ga SBC TV iyo idaacadda kasoo wareegtaan, waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin aan la wadaagayo bahda SBC TV, mulkiilaheeda iyo dhammaan maamulayaasha iyo shaqaalaheeda meel kasta ay joogaan. Runtii waa idaacaddii ugu horreysay ee ka howlgasha dowladda Puntland, isla markaasina Ka qayb qaadatay horumarka dalka, wax badanna sidii ay ummadda horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda uga qayb qaadan lahayd, especially degmada Buurtinle. Intii ay timid SBC TV oo wakiil ka yahay Mawlid Maxamed Kooshin, si wanaagsan bay ula shaqaysay maamulka iyo degmada, iyadoo gudbinaysa warar horumar u leh deegaanka. Marka waxaan leenahay SBC TV hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta waa sanad guuradii TV-ga SBC oo aynu wada ognahay oo Soomaaliya wax weyn u qabtay xagga horumarka, nabadeynta iyo isdhexgalka bulshadaba. Waa u hambalyeynaynaa, hambalyaan leenahay. Mulkiilaha Cali Cabdi Awaare oo isaguna siyaasi caan ah oo Puntland lagu yaqaano siyaasad xasiloon leh weliba, isagana waxaan leenahay hambalyo. TV-gani waxaan isleeyahay waa TV-yada wax weyn kusoo kordhiyey Puntland ama si ma garanaysaa habsamiya uga shaqeeya Soomaaliya ama Puntland. Waa TV ay Soomaaliya isugu mid u tahay. Warka uu qaadayo sidaan isleeyahay waa TV-yada ugu habsan oo ma garanaysaa ugu siyaasad iyo akhlaaq roon. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad kaste markay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad ayaa waxaa looga dabaaldegaa dunidoo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, warbaahinta SBC oo dhexdhexaad u ah ummadda Soomaaliyeed. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan 16 guuradii kasoo wareegtay xilligii dhidabada loo taagay warbaahinta caalamiga SBC u dirtay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriisow, oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa bogaadiyey howlaha bulshada ay u hayso warbaahinta SBC oo iminka 16 jirsatay. Sidoo kale waxa uu hambalyo u diray milkiilaha warbaahinta SBC Mudane Cali Cabdi Awaare, agaasimaha guud warbaahinta iyo madax qaybeedyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka, shaqaalaha iyo dhammaan saxufiyiinta ka howlgala TV-ga SBC, marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 16 sano oo aad soo wadeen dadaal runtii waxayna tusaysaa in warbaahinta dalka kaalinta aad ku leedihiin oo door runtii hogaamineed ah, door runtii muhiim ah, door runtii kobciyey tayada iyo saxufiyiinta Soomaaliyeed iyo warbaahinta dalka, idinkoo muxuu gaaray gobollo fara badan, Soomaalidana maaragtay isku daya barnaamijyo dheelitiran oo haqabtiran oo baahiyaha shacabka ka tarjumaya, runtiina dhexdhexaad ah. Warbaahintana sideedaba waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid bulshadii wax kordhisa. Marka runtii SBC aad iyo aad baan idinkaga hambalyeynayna muddadaas aada usoo dhabar adeegteen. Haddana aan rajaynayno in dadaalkiina sii laba laabtaan si bulshada looga haqabtiro warbaahinta ay u baahan yihiin, islamarkaana muxuu ahaa suxufiyiinta oo runtii dad geesiyaal ah u istaagay isbedelada dalka ka dhacayna runtii hormuud ka ahaa in isagana aad sii wadaan. Maantana waxaa muuqato neecaw shacabkii iyo dowladdii ay wada shaqaynayaan. Waddankan inaan gaarsiino hal qof iyo hal codna waa wax runtii warbaahintu kaalin aad iyo aad muhiim ay ku leedahay, ha noqoto dhanka wacyigelinta dastuurka dib u eegistiisa, ha noqoto wacyigelinta barnaamijka dimuqraadiyeynta, ha noqoto wacyigelinta ka hortagga xag jirka, ha noqoto wacyigelinta in ummadda muxuu ardayda iskuulla tagaan ay waxbartaan si dalkan ay ugu adeegaan. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii aan u baahannahay warbaahinta inay kaalintooda ka qaataan. SBC TV-gana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya mar kale, hambalyo sanad guurida 16aad, waa mahadsantiin. Runtii waxaan aad si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibkay milkiilaha idaacadda iyo TV-ga SBC, Cali Cabdi Awaare, oo runtii ah shaksi sumcad ku dhexle bulshada, runtiina tayada iyo warbaahinta iyo horumarkan uu gaarsiiyeyna ay ku timid dadaal shakhsiyadeed oo runtii sida ay dhab uga tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Isagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dadaalkaagana wuxuu noqday mid miro dhala, ummadda Soomaaliyeedna aada ugu riyaaqday. Waxaan rajaynaynaa inaad sii horumariso.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusay maalinta caruurta Afrika oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaha SBC Baydhabo Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa qodobkan oo dhammaystiran Baydhabo ka soo diray.
16-ka Juun sanad walba Afrika waxay xustaa maalinta carruurta qaaradda Afrika. Munaasabado lagu weyneynayo maalintan guud ahaan waxaa lagu qabtaa magaalooyinka dalka Soomaaliya. Si lamida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta carruurta Afrika, waxaana weyneynta maalintooda maanta kala qaybgalay carruurtii halkaasi isugu timid mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeeyey kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, wasiirka dhalinyarada, wasiirka hubka dhigista dhaqacelinta tababarada iyo maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed, waalidiin iyo ururada rayidka. Munaasabadan oo ay qabanqaabadeeda lahayd wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ballanqaadyo loogu sameeyey laguna dhiirigeliyey carruurtii halkaasi isugu timid, waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadashay Nuurto Yuusuf, xogayaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed.
Jeysadaw physically oognu ku hadal noolib waa asyaalku way askareeya siduunu badan aragnay, waa dadka meelba laka askareeya mise balan askareey. Askareyntana ma intii onagu isu goro qaado keliya, waliba waxyaalo badan oo laka askareeyaa jirto, inuusa onaga sex slaves laka dhikada oo lan isticmaalo dhinigaas, inuusa laka dhikada oo jaajuusnimo lan adeegsado.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa ugu hambaliyey maalinta carruurta adduunka carruurtii halkaasi isugu timid, iyagoo sheegay inay muhiim tahay in carruurta si gooni ah looga warhayo si ay uga baaqsadaan falalka guraacan.
Ubax mayba geeg habaahay oo hambaahay Koonfur Galbeed ama Africa, mayba awlaadaha da yaryar oo inta fadhiyaan, awlaadaha da yaryar oo inta fadhiyaan, hoob walbarasho lanka helna, caafimaad lanka helna, ammaan buux lanka helna, yoon mayba dhumaayan, may ku dhumaayan jidka toosan, jidka toosan ku dhumaayan, jidka qoloon dhumaayan. Sababtee geeg hadaad Al-Shabaab lin qaadana, hadda anoo da'daan hob Al-Shabaab kabiir ma ogolaadeen, laakiin anigu 14 jar e ama 12 jar hob kabiir hore la ku dhawaayay, hore la ku ogolaade.
Qof walboo noolna oo maanta carruur leh ama age ah ama da ahna wuu soo maray carruurnimo. Marka waxaa loo baahan yahay tacadiyada carruurta ee halkan laga xusay iyo kuwo aan kaloo aan laga xusin intaba, waxaa loo baahan yahay qof walboo inaga mid ah inuu maskaxda ku hayo maalin walba inta uu nool yahay inuu ka fikiro sidii wax kaga qaban lahaa dhibaatooyinka carruurta haysta.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi oo gebagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in carruurta il gooniya lagu eego, wuxuuna sidoo kale codsi iyo dardaaran uu u diray waalidiinta, isagoo sheegay in carruurta ay ku barbaariyaan waddada wanaagsan aysanna ka mashquulin wakhtiga qaaliga ay siin lahaayeen ubadkooda.
De shacabka ku nool anagoo magacooda ku hadlayna waxaan leenahay 16-ka Juun oo ah maalinta ciyaalka Africa, waxaan leenahay hambalyo. Dadka maanta nool fadhiyo dad xuquuqdooda maqan tahay waay, waa ilmo yaryar, waa gabdho yaryar, waa dad curyaan ah, waa dad meelay seexdaan la, waa dad micnaha cid u maqan aan jirin, waa agooman. Waxaa laayay cadowaa laayay waalidkoodii, kuwana sida la sheegay waalidiintiyaaba dhaqan xunba, odaygiyaaba sida la sheegay muqayil ahoo $10 uu helo meel buu la fadhiistay, habartiina yaanyaday gelaysaa. Marka markuu yimaado wiilka wuxuu u dirsanayaa sigaarkii, wuxuu u dirsanayaa kokokooladii. Wiilkan wuxuu suuqa ka bilaabayaa inuu kokokooladii iyo sigaarka iyo jaadka odaygu u fadhiyo inuu fiican yahay, inuu og yahay, inuu u qaato oo asagana uu bilaabo inuu garaabo aruuriyo. Garaabadaas uu aruurinayo kabacdin waxaa ku xigo inuu cuno asagii. Marka bulshad maskaxda ka dhimatay ayaan ku soo baxaynaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Shirkad howlaheeda shaqa ay isugu jiraan Dhoofinta kalluunka, xoolaha nool iyo sidoo kale keydinta badeecooyinka kala duwan ayaa maanta deeq kalluun ah waxa ay gaarsiisay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Sida faahfaahintan Boosaaso kaga soo diray Axmed Maxamuud Axmed oo Boosaaso ku sugan.
Kabaniga Caligaaga Seafood oo ah kabani ka shaqeeya kalluunka ayaa deeq kalluuna maanta ka qeybiyey gudaha magaalada Boosaaso, kalluunkaasoo ah midka laga helo deegaanada Puntland xeebaheeda. Waxaana kalluunkan ka faa'iidaystay boqolaal qoys oo ku dhaqan kaamanka ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Xildhibaan Cabdinuur Galeer oo ah madaxa arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa mahad ballaaran u jeediyey kambaniga Caligaaga.
Maantay waxaan joognaa shirkad saddex geesooda ee ku boqoodeen dad maalgashadayaal ah oo Soomaali iyo ajaanib isugu jirto Chinese. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayna shirkadda tan. Waxyaabaha aan ku aragno waxaa ka mid ah wax ka bedelan shirkadaha kale ee Soomaaliya ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa maraakiibta jariifka ah ka shaqeeya, kuwa mataqaanaa kale oo shirkadda tan runtii waxay samaysay inay maalgeliso, shaqo abuur u suubiso dhalinyaradii aanu ka cabsi qabnay inay tahriib ka galaan. Dadka kalluumaysatada ah waxay sameeyeen inay ka gadaan kalluunkii. Waxay sameeyeen saddex barood oo ay barta ugu weyn tahay Boosaaso.
Agaasimaha guud ee kambaniga Caligaaga Seafood ee deegaanada Puntland, Faarax Caabi Samatar, ayaa ka warbixiyey kambanigan iyo kambaniyo kale oo ay shirka yihiin islamarkaasna ka shaqaynaya qaarkood xoolaha, halka qaar kalena ay keenayaan badeecooyin kala duwan deegaanada Puntland.
Kambanigu saddex qaybood buu isugu jiraa ama saddex laamood buu isugu jiraa oo mid walba magac gaara uu leeyahay. Haddii aan ku hormaro magaca ugu horeeya, Caligaga, Caligaga Seafood, waxa weeye waa kambani si gaara aan uga howlgelinay inuu ka shaqeeyo waxyaabaha ka soo baxa badda ama kalluunka noocyadiisa kala gedisan, wax soo saarkaas inuu ka shaqeeyo, isaga oo warshadna aan ka abuuray Boosaaso, taasoo dhalinyaro reer Puntland ay horay u dhistay oo u diyaarisay muddo 5 sano ka hor, laakiin shantaas sano nasiib darro aysan ka shaqaysin. Warshadaas dib baan u furay, dib baan u dayactiray, ugu dambaystiina waa howlgelinay, haddana way shaqaynaysaa. Waa warshad hadda aad ka arkaysaan TV-gan, shaqaalaheedii iyo qaabka u shaqaynayso iyo muuqaalkeediiba intaba aad ka arki doontaan. Waxaan kaloo iyadana diyaarinay meelo ka mid ah xeebaha Puntland oo warshado ku yaalaan qaboojiyaal ah, ayaguna waqti dheer sidaasoo kaleeto aan u shaqaynin, inaanu dib u howlgelino, magaalooyinka ay ku yaaleen ka howlgelino, ka shaqaysino, dayactiro, dadkii deegaankaas ahaana ay ka faa'iideen. Waxaan aada uga bedelanahay qaabkii hore oo dadku ay u arki jireen in kalluunka badda looga faa'iidaysto oo maraakiib timaado oo wax laga qaado, ama mid waxadaya ha ahaado ama mid sharciyaysan ha ahaado. Qaabkaa qaab ka bedelan baanu ku jahaynay kambanigan si dadka iyo dalkuba ay uga faa'iidaan. Waxaanu ku jahaynay in kalluunka laga gado dadka Soomaaliyeed ama ummadda markaa degan deegaankaas, in kalluunka iyaga laga iibsado. Waxaa ku xiga China Somalia, aan mid aan u bixinay, isagu waxaan ku duunay xagga xoolaha, xoolaha nool in halkan laga iibiyo, kadibna la geeyo meel ka durugsan meelihii hore aan geyn jiray, sida Sacuudiga iyo meelaha kan ka bedelan inaan geyno. Wiigan gudihiisana waxaa noo imanaya dadkii ganacsatada ahaa ee u diyaarsaday xarumaha ay xoolahaas ku kaydin doonaan oo ay ku sabalay garayn doonaan wadamada dariska la'a baa noo imanaya wiigan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Iibkana xilliga ugu horeeya baan bilaabaynaa xoolaha nool, gaar ahaan lo'da, tallaabada ugu horeysa. Kambaniga saddexaad Famat ayaa la yidhaahdaa, waa import baan kisa ka dhignay in uu waxyaabaha waddanku u baahan yahay uu dibadda ka keeno oo waddanka keeno. Qaybtaasaan isagana ku jahaynay, maadaama aan laga maarmayn in dibaddii wax laga soo dhafsado. Warshada hadda Aynu hayno oo waxyaabo badan inoo soo saaraya aanay jirin. Kambanigaas waxaan u xilsaaray meesha ugu ballaaran ee suuqeena ugu ballaaran ee wax inoo ka yimaadaan oo ah China in maxaan ku idhaahdaa aanu halkaas wax ka soo dhoofino, keenno waxyaabaha loo baahan yahay. Kambaniga tijaabooyinkii ugu horreeyey ayuu hadda bilaabay oo toos uga keenaya China.
Waa markii ugu horeysay ee kambaniyo saddex geesooda islamarkaasna qaybo kala duwan ka shaqaynaya laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu gunaanu dow ahaa warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imaanaya xilligan xarunta SBC uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Sharmaakaha waa inla socodsiinayay, idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay hambaliyo, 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 kullu caam wa antum bikhayr.